Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa la sheegaa la yidhi? Nabad ma jirtaa? Ma la fiican yahay? Let me do like this and like that and like this. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma la nool yahay? Isagoo waxbaan saxanayaa. Iisugo ilma adeeryaalow, iisuga, iisuga. Caawa anay iga shidanta, gurigaygay ka shidanta. Wax badanaan dhahay, guryadooda way ka shidanta, keygay ka shidanta. Caawa iisuga si fiicanna aan kugu fariista. Marka hadda waxaan bilaabay inaan relaxing. Bahalka meeshay saaran waa kayga okiyaalaha mujadiin. Hadhow igu caaya, sariir unbay ka soo gashaa. Ha sariir hal funaanad bay xiran, dharkas kama bedesha miyaa? Way dhehaysiin, waa ogahay, ilaan Soomaali baa tihiine. Kulligiin ma ah, laakiin do I care baan taaganahay. Cajiin anoo xiran oo halkaa iyo halkaa iyo halkaa qashan igugu yaalla waa soo galaa. Waxaan soo wada ayaa ka weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube channelkayga dadka ku xiran, Soomaalida Facebooka, aad baan idiin salaamay. 110-kii afartii qur-aankan inku salaamay. Caaw waxaan hayaa saddex shay. Number one, waxaan rabaa inaan halkan ka baafiyo aabba Soomaaliyeed, Guuleed Axmed la dhahayo, oo reer Borlänge ah. Okay, fadlan u sheeg, ha loo sheega, hanaa ku raadinaysa ku dheh. Number one, waxaan rabaa inaan halkan ka qaali. Maxay igu quslaysanaya? Wewe suga, suga, suga. Waa busy. Okay, waxaa iin sheegaya dhammaantiin soo dhawaada. Waa idin salaama. Ayaantaan halmi idiin salaama, ma kibrin, waa idin jeclahay. Waktiga baa ciriiri igu ah. Waan baxaya, waa labisanaha mujadin. Haddaan ka baxayaa guriga. Markaan lifeka ka bax, toosa u baxaa, meelaan u socdaa, meel laga soo casuumaan u socdaa, ma fahanteen? Marka I have to go. Funaanadaasna adduunkaa ugu jeclahay. Qabow kumaad mis arkaysaan. Haddaa igu cayn laheedeen oo idhihi laheedeen hal funaanad unbay xiranta markii la arkay, dhar ma qabta miya? May, anaa runta idiin sheega. Cabdisalaam, waan ku salaamay. Dhar dhan ma qaba, dhar isiiya. Halka waxaa usoo fariistaa idinka idaan idin caawiya. Waxaa xiranahay dhimalaha geesiyada Soomaaliyeed. I love you too. Okay, saddex shay baan usoo galay. Number one, waxaa jirto gabar Soomaali. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego caawo hal. Waxaan rabaa inaad ku waana qaadataan caruurta Soomaaliyeed ee guryaha lagu haysta, ee kibirsan, ee baxaya, ee waalidka dacweynaya. Way jiraan kuwaas caqabada kala haysata. Sabtigan tagaa rabutosha, sabtiga soo socda, insha Allah biidni illaahi kariim, waxaan aadayaa safaraan bax. Intaan ka baxa Stockholm aan taga. Stockholm markaan taga, bas tareena kasii qaadana, waxaan aadayaa magaalo kale. Waxaan u tagayaa naag Swedish oo 25 caruur ajaanib soo haysay, in badanna ay Soomaali u badan yihiin. Waxay igaga sheekayso, iyadaa isoo raadsatay, iyadaa isoo wacday, ma fahanteen? Waxay igaga sheekaysay dhibaatada. Wax lagu qosla meeshaa ma jooga. Farxiyo xabiibti, if you want, haddaa qosol qosol rabtid, iska bax inaa adeeray. Meesha wax laguma qoslo, qosol meeshaa ma yeela. Tarxadda bedel macaanto, tarxad bedela qaali, tarxadda ku mashquulaysiin. Hadda kadib hal qamaaraan idiin soo xiranayso, hal xijaab baan idiin soo xiranaa. Haddaanan aamus, hal xijaab haddaan soo xiran oo ay arki doontiin. Hal xijaab baan idiin soo xiranaa. Waxaan rabaa inaan u sheega number one, waxaan rabaa inaan ka hadlo, muna soo dhawaaw, waxaan rabaa inaan ka hadlo caruurta Soomaaliyeed ee guryaha joogta, ee nimcada haysata, ee nimcada ku jirta, ee nimcada diidan. Guryihiin ay ka shidan tahay.
Waxaa isoo wacday gabar yaroo Soomaaliyeedoo oynays. Waxa wallaahi waxaa lagu dhahay maalintii hal cuntaa cuni kartaa. Waxaa la dhahay shantaa cunna annaga, cunto ka dambe cunto ma cuni kartid, guriga cunto lagama cunaa la dhahe. Intay ka dhacdaa alla guryaha Soomaali? Muna Umu Jabriil gabadhayda maciisii. Inta guryaha Soomaaliya firinjeerka 6 sax habeen waa soo deganaysaa, firinjeerka cunto ka aruursanaysaa qarac. Intee laga helaa? Intee laga helaa? Mii sheegi kartiin? Thank you. Muhiimaha waxaan xiranahay dambe ii soo qor, anaa ku tusaaya. Marka waxaan idiin sheega waxaa waye guryihiin ay ka shidan tahay oo dulmiga ka jiro way ku macdahay. Ma aho macsab, anigu waa dhahay, wallaahi waxaan ku dhahay way ku macdahay, macay ku tahay. Kama nixin gabadha way isoo wacday, habaryar ii turjubaan oo u turjubaanay. Gabadhaas aabbaheed waxaa la dhahaa Guuleed Axmed, wuxuu degan yahay Borlänge. Ha ila soo xiriiro odigaas qofka yaqaana aabbaheed nambarkeeda. Markaan weydiiyo waxay igu tiri aabbahay nambarkiisa ma haayo, waxaan rabaa inaan aabbaheed ku celiyo. Aabbahay ma rabay tiraad in laygu celiyo, laakiin waxaan ahay tii ka kaxaysa cidda Swedishka ee la joogta, aabbaheed ka kaxayso, aabbaheed ku celiso. Aabbaheed anaa dhiil la galaya. Way ka baqanaysay aabbaheed. Maanta waxaan ku dhahay aabbahaa anigaa dhiil la galaya, aniga hana ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiina ii joogo, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Shaacil iyo aniga asaga aabbaha dhiil la galayna. Waxay la joogtaa, waxay tirahda markaan inta imaanayo 70 kiila ahay, haddana waxaan ahay 52 kiilo, cunto ma cuno. Haye, raaxada aa ku nooshihiin guryihiin aa ku haysatiin war sumaysimee carruurta Soomaaliyeed kulli ma hayaa kuwa la gardaran oo jira. Anigu dulmigaa necebahay. Carruurta Soomaaliyeed qaar oona Swedishka af Soomaaliga raali noqdo horta waxay Swedish aan ku hadlay, halay dulqaato. Ilmaha Soomaalida baan rabaa Swedish inaan kula hadlo. 2 daqiiqa, 1 daqiiqa ku hadlaya Swedish. Jag vill verkligen, verkligen nämna er alla somaliska barn under 18 år. Ni vet inte hur bra ni har hemma, verkligen. Ni ska vara tacksamma. Ni kommer att hamna ett hem där får ni inte äta som ni vill. Ni kommer att inte äta som ni vill. Jag har precis pratat med en ung somaliska tjej som har verkligen, verkligen ångrat sig att hon inte bor hemma hos sina föräldrar. Och anledningen är att hon fick inte äta när hon vill. Förstår du? Hon fick inte äta som hon vill. Hon får äta klockan 5. Kvinnan som hon bor med henne, jag har pratat med henne, hon har sagt till mig att efter klockan 5, hon får inte öppna i min kylskåp och kunna äta någonting. Hur roligt är det? Tror du att du kan leva som du gör hemma i sitt eget mamma och pappa, som andra hem? Nej, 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 det gör du inte. Absolut inte det. Waa mahadsantihiin. Waa fariinaa u faray carruurta Soomaaliyeed. Iga raali noqdo. Afjiinaskana waa ku hadalnaa. Wixii fahmayaa fahmaaya. Ma ii sheegi kartiin? Bal noo sheeg waxaad ku tiraahda. Waxaan ku dhahay carruurta Soomaaliyeed guryihiina nimcaad ku haysatiin iyo raaxa iyo nimca. Gabar yar aan la hadlaan ku dhaho 18 jir oo meel lagu haayo. Guryihiina ay ka shidan tahay. Guryihiina iska jooga, cunto saacada loo qabta 5ta galabnimo, waxa ka dambeeya cunto ma cuni kartid baa intaasaan u sheegay. Hur är det möjligt? Så himla bra du har hemma. Hur kan du vara så jävla otacksam och kunna anmäla den friheten du söker, den paradiset du söker utanför din dörr? Du kommer att få ett helvete. Jag kan garantera för det, ja. Waxaan ku dhahay jannada aa bannaanka ka raadsanaysid, bannaanka jannada aa ka raadsanaysid, guryihiina aa ka tagaysiin, cadaab baa inka horey. Haa, Facebook Live aa ku jira, marka lagu waqtigaa la gaaro anaa kusoo qabanayo. Facebook Live aan ku jira, anaa kusoo qabanayo. Alltså hur, alltså det går inte, det går inte. Det är absolut, det går inte. Alltså våran ungdomar, våran somaliska ungdomar tror att vi har helvete. Den där, ni söker en frihet.
Ni söker en liten frihet och den friheten ni söker är ett helvete, det kan jag säga till dig. Du kommer i tid från skolan. Du får gå till dina kompisar, men du får komma tillbaka i tid. Du får inte äta som du vill. Tänk till dig guriga hooyada aabaha baad joogta. Du får äta precis som du vill. Habarta 7 saaca guryaha Soomaalida ay ka shidan tahay. Caruurta Soomaalida oo teenagerka ah. Waryaa, wax ma idiin sheega? 8 saac, 9 saac habeen guryaha Soomaaliyeed waxaa ka waxaa la grilla, waxaa hamburger baa la dunta, aa la karsadaa. Do you think kaloo kan naagta Swedishka markaan weydiiyey waa u tagaa naagtaas, insha Allah sabtigaan u tagaa, waanay arki doonta, program ana kasoo qabanaa. Naagtaas haddaanan u tegin sabtigaha islaamina, programa kasoo qabana. Jag vill verkligen träffa. Waa naag hård ah, waa naag strong. Waxay igu tirahaan anigu 20 caruur baan soo koriyey. Caruurta Soomaaliyeed waad kibirteen. Hooyaday ma raba because I don't have any free head. Anigu maskiin baa tiin waalidiinta Soomaaliyeed ma kibirno, waa u dir lahaa anigu. Sorry, sorry, dhimi baan ku dha gar away. Bax. Sorry dhimi, sorry dhimi. Macaanka maanta aan ka sheekayna carruur sama si loo koriya. Anigu maskari weyn anigu waxaan dhaho booliska waca, maskiin baaba timi. Alla ceerti baa soo galay. Social maxaa socialka carruur ku soo gelinaya? Waca. Hello. Ja, jag har en son som är 16 år, han är helt förstörd. Jag kan inte hjälpa honom, kan ni komma och plocka honom? Så enkelt är det. Det är inte mer med det. Varför ska du göra saker och ting så större? Kan ni förklara för mig? Jag förstår inte er. Maxaa wax weyn ugu dhigaysiin oo wax zaa'id ugu dhigay? Raali noqda, Swedish baan ku hadla caro. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada som de drömmer. Ya. Raali noqda, caawa Swedish aan ku hadla, carruurta Soomaaliyeed baan u jeedaa. Ungdu markay daawanaya. Aan af Soomaaliga aqaaninoo soo hoyda waata waa fahmaysiin Soomaaliga, laakiin kuma hadashaan. Helt otroligt, helt otroligt. Ilmo janno ku jira oo guryo nimco haysta. Naagta wallaahi sabt insha Allah biidn Illaahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaha sabtiga haddaan noolahay, Stockholm elaboorkeeda waxaan ka degaa subaxdii hore. Subaxdii hore markaan ka dega boorsadan guriga dega, tareenkaan qaadanaa, tii u safartaan ahay. I will do. Naagtaas haddaanan u tegin ha islaamina. Carruurta Soomaaliyeed kibir. Waxa khaldana waa waalidiinta, khaalaadka kullina waa waalidiinta Soomaaliyeed. Waalidiinta Soomaaliyeed waa khaldantiin, idinkaana khaldan. Sababsay ku keentay ma ii sheegi kartiin carruurta alla socialka baa isoo galaaya, socialka baa isoo galaaya, waan ka baqanayaa carruurta, baan ka baqanayaa, kanaan ka baqanaya. Nay, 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 nay. Det finns en Ilaahay baa laga baqa, Ilaahayga subxaanu qaadir baa laga baqada. Waaya ugu baqanaysaa? De drömmer som in i helsike. Jag vet, det är inte lätt. Jag förstår waxyaala qaar waxaa jira waalidiinta Soomaalida qaarna lama noolaan kara. I know them. Laakiin gabadhan maanta way ooynaysa, waxay igu tirada hana meeshan waa ka tegaa. Aniguna waxaan ka ballan qaaday aabbaheed, waxaan ku dhahay nambarka aabbaha isii, wayna ii diiday. Odayga Axmed Guuleed baa la dhahaa ama Guuleed Axmed Borlenguu degan yahay. Sug, haddaa wacaa aabbaha magaciisa sheegaa layahay. Sug, aday kaa shidanta ku dhayna adeer. Halo.
SMS till den du söker med information om att du
Waa xiran yahay. Beenta naagtay la joogtaan wacaa, sug. Borlenguu degan yahay, iisoo qabto odigasa laysoo qabto tol i qaraaba hadaa la yahay. Hej Marita, jag sänder live. Det är nästan 500 personer som tittar på mig. Får jag sitta på högtalaren? Får jag sitta på högtalaren din röst? Tack så mycket. Vänta lite, vänta lite. Ni får inte ringa mig. I saw dadkiina kalo. Vänta Marita. Hej Marita.
Ja.
Hej, hör du mig?
Ja.
Jag sitter och diskuterar. Hör du mig nu?
Ja.
Jag sitter och diskuterar ha dadka isoo wacana ma iska kaydaayaan.
Jag sitter och diskuterar om problemet att somaliska barn tror att utanför deras hem är ett paradis. Det har vi diskuterat, du och jag. Och du har tagit hand om det här. Jag är väldigt aktivist som jag sagt till dig. Jag brukar göra olika program och olika sätt.
Okej.
Och jag vill verkligen intervjua dig. Om du tillåter mig så kan vi prata, inte ens 5 minuter, ge mig bara 5 minuter. Jag vill verkligen förstå. Du behöver inte nämna tjejens namn. Du har en ung somalisk tjej som du tar hand om henne.
Ja.
Det stämmer. Okej, jag ska förklara vad jag säger till dig på somaliska. Det är nästan många somalier. Jag måste översätta samtidigt.
Vad gör du för någonting?
Jag sänder live på Facebook. Det är 530 människor som lyssnar på dig.
Ja, men du, det.
Vad sa du? Nej, jag sänder live på Facebook så jag vill prata problemet. Är du på väg till jobbet?
Vad sa du?
Är du på väg till jobbet?
Ja, jag ska jobba i natt på lasarettet.
Okej. Okej, men vet du, jobbar du på lördag? På dagen? Då kommer jag är i Stockholm, jag tar tåget, jag kommer till dig så kan vi göra en, jag vill göra en reportage av dig. Om det är helt okej. Det här är väldigt intressant. Ja, men jag ska inte störa dig. Du får gå till jobbet om du har ont om tid. Vi hörs. Hej. Naagta waxay igu tidhaahday kabaha ii gashan, dhakhtarka aan u jeedaa. Isbitaalaan ka shaqeeya, isbitaalkay u jeedaa inay aadee rabtaa. Waxay igu tidhaahday sabtiga we can diskutera om du kommer, haddaan shaqaynaya haddii kale. Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye carruurta Soomaaliyeed ee guryaha nimcaha ku jiro, Ilaahay baa idiin maqan. Waxa gabadhi waa u fasiray, waa in fasiray gabadh inaan wareystaan waxay igu tiri hana kabaha ii gashan, shaqaan u jeedaa. Marka ninkii yaqaana Guuleed Axmed aniga ha igu soo wixiro. Guuleed Axmed ma taqaanaa? Borlänge ma degan yahay? Please and please and please igu soo xir gabadhaada, anaa kuu soo celinaya inaa adeer macaan. Ha, asalaamu calaykum. Facebook Live aa ku jira, makusoo wici karaa?
Okej.
Marka waxaan telefoonkan inaan xiraa sugo. Guuleed Axmed qofkii yaqaano ha igu soo xiro oo Borlänge degan. Okay, barnaamijkaygan hore u galaa. Markaan waxaan gabar waxaa jirto Jarmanka joogta u baahan turjubaannimo. Gabadhaasaan wacaya. Qofka Jarman jooga oo luuqada yaqaana inuu caawiyaan rabo, number one. Number two, waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed ee Canada joogto oo nin mas-uul ah ka dhacay dhulkeeda iyo gurigeeda ayaa jiro. Okay, waxaan ku bilaabayaa gabadha Jarmanka joogta oo caawinaada u baahna. Soo dhawaada. Faadima, adiga maa garanaysa? Igu soo xir xabiibtii. Halow, salaamu calaykum. Internetka ka hadlaysanayaa mise waa dhankayga wuu go'ay? Si mar labaadaan ku celinaa. Maxaa qoray Maxamed Hanna Bonen är inte på Facebook så bra tala på somaliska. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaa kuu furan, 500 oo Soomaali baa ku dhegaysanayso. Cali Garaso waa ku salaamay. Hore u soco, maxaa lagaa caabiya xabiibtii? Soona dhawaaw.
Dhammaantiin horta waa salaaman tihiin, adiga iyo intii maqlayso oo Soomaaliyeed oo qaadka ku jirto. Horta waa salaanta Islaamka idinku salaama. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma la maqlaa gabadhan walaashiin ah? Waxyar iisoo codkeeda haddaa la maqla ha iisoo qoro.
La maqlaa codkeeda? Iisugba dadkan saac ceeb kale ma qaban qaraabadayda, hal saac waxay soo qorayaan. Haa, okay, hore u soco, waa lagu maqlaa. Codkaaga lama maqla. Codkaaga intee gasho? Meel kalaa gasho, codkaaga soo daa.
Internetka maraa daciif ahaa u malaynaa. Waa fiicanahay. Waxaan joogaa wadanka Jarmalkan ku dhex noolahay muddo 3 sano ah, sanadkan hadda socda saddex iyo ma garateen?
Haye.
Alxamdulilah. Marka walaasheediyey, saddexdaas sano intaan ku noolahay anigoo halkan joogo ayaa ninkii ilmaheyga isug ilbaabka la soo gal. Hallo Amina, mit barnaamij bitte. Entschuldigung, mit Mama Lasifa. Abaay, wax yar gabdha isoo booqday macaanteedii oo Turki e, ma idinku soo celin kartiin?
Ilaa meeqaa daqiiqo?
Ya baay.
Ilaa meeqaa daqiiqo? Ani barnaamijka maamo kalaan ka qabana, ilaa caawana kuma sugi karo. Maalin kale ma kaa qabtaa at least?
Okay, waa ila hadal marka. Haye Amina, sitzen, sitzen bitte, eine Stunde.
Nein, nicht eine Stunde. Ich weg 5 Minuten.
5 Minuten später, okay. Haye, ma maqlaysiin?
Maya, codka waa kaa lumay hadda, codka bannaan ku soo saar.
Hadda ma maqlaysiin?
May.
Maya.
Haddaa ku maqlaa.
Bismillah raxmaan.
Caashe Cagoole macmaca ku siihay, hor u soco.
Ilaah noo fudude.
Aamiin ya Allah, dhammaanteen.
Haye, Haddana.
Hadda caadi baa lagu maqlaa, hadal.
Haa, marka meeshaasaan ku noolahay baayoy. Wadaadkaygana Allah u naxariisto, wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Gaarane Maxamed, dad garanaysaan, xildhibaan ayuu ahaa iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha. Alxamdulilah, Allah u naxariisto. Wuxuu geeriyooday Octoobar sanadkii 2017-da, qaraxii ka dhacayay 28-da Octoobar Hotel Naasa Hablood oo ku yaalo oo Xamar Weyne.
Allah u naxariista, aamiin. Haya, marka adigu Jarmalkaad joog, Jarmalka intee ka joogtaa?
Ani Jarmalka waxaan ka joogaa gobol Düsseldorf iyo Duisburg iyo meel la dhaho, goboladaas tuulo u dhow oo Alban la yiraahdo ayaa hadda ku noolahay. Kulley dad Jarmalka ku degan haddii ay khadka ku jiraan ay maqlayaan.
Haye, marka
Düsseldorf tuulo u dhow ayaan joogaa. Düsseldorf hal saac ayay ii jirtaa gobolka la yiraahdo.
Okay, waxa in lagaa caawiyo aad u baahanta waa maxay?
Waxaan u baahnaan lahaa looyaraan leeyahay oo mar hore aan qabsaday. Maalin kasta ma aqaan arrinteeda meeshuu geeyey. Intaasoo dhibaato ayaa ugu dhacday. Intaan waddanka soo galayna waa u sheegay inaan aniga badbaado u baahanahay oo ninkeyga in la badbaadiyo u baahanahay oo caruurta in liisoo badbaadiyo aan u baahnaa, oo dad dowlad lug kule oo dhibaato kasoo cararay iyo dadkeena waddankeena waxa ka dhacay kolley waad garanaysiin, oo maantana wadaadkayga ku baxay. Marka aan u sheegtay dhibtiina kolley qaarna waa igu dhacday, qaarna hadda ani waa kasoo badbaaday, qaar ilmahaygiiba hadda ku dhex nool. Looyarkaas in laigala hadlo, interviewyaashii dhan waa maray, laakiin ma aqaan. Markuu ninkayga dhintay ayaa interviewgii sharciga lagu helay la imarsiiyey. Xaaladeeda caadi ma aheen, dhakhtar ayaa la idhigay. Kadib hataa dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey gabadhan, wuxuu yiri maalintaas la wareystay xaq hataa uma lahan in la wareysto, qof isku dhex yaacsan oo dhibaataysan ayay ahayd, dhib ayaa ku dhacay ayuu hataa caddeeyey oo warqad qoray oo looyarkii u diray. Ilaa hadda jawaab ma haayo, wax ila hadla male, wax warqad isoo dira male. Markii igu dambeysay wiil Soomaaliyeed aan helay oo turjubaan ii noqday, wuxuu u sheegay looyarkii in fursad la ii haayo, maxkamadda la igu celin doono. Ilaa haddana jawaab ma haayo. Marka arrimahaas qofka iga caawin karto, looyarkaas la hadli karto si aan sharci ku helo iyo dowladdan iyo si loola hadli karo iyo dhibteeda, hataa dad af Jarmal ka saay hataa inay dhibaatada aan dareemayo inay u sheegaan, hataa aan maskaxda i xanuunayso ay og yihiin ay kabo waxay markaas dana la dhaho aan arko waa ayaan rabi lahaa koley.
Marka adigu muhiimadaad waxaa waaye qof soo af Germany ku qof Soomaali ah. Walaashay Ubax, waa ku salaamay, soo dhawow xabiibtii. In qof Soomaali ah oo af Germany ku hadlayo oo ku caawiya ayaad u baahan tahay.
Haa, waxaa jirta oo kale, Soomaali haddaynu nahay aad iyo aad baa u dhib badanahay. Waxaa jiro nin asiga la dhashay ninkayga dhintay, Allah u naxariisto. Markaan waddanka soo galayay gurigiisa ayaa kusoo degay aa imid. Gabar uu qabay oo lix caruur u dhashay ayuu xumeeyey oo dhibaateeyey oo ilmeheed hataa ku dacweeyey, maxkamad ku saaray, wuu furay. Hooyadiisa iyo walaalkiisa dhimanaya, Allah u naxariisto.
Ayaa warbixinta reerkaas hataa aniga i weydiiyey. Waxa irin wiilkiina wuu qaldan yahay, naag kale ayuu halkan ku guursaday, dowladii baa ku kacsan, gabadhii kale wuu dayacay, ilmihii way dayacan yihiin, asaa ka gardaran ka qabta. Maalinkaas sidaas aan dhahay ayuu i jaray. Walaalkiio nool, hooyadiisa, dadkiisa, ehelkiisa way soo qaylinayaan, war gabadha caawi, war la hadal. Wuu diiday, asigoo nool i diiday inuu i caawiyo. Naagtan haddeeba reerkii afaarey ka hadasha oo waalidkaygaba warkay gaarsiisa uu yiri, sidii ugu jaray soosiyaalka. Markaan waddankan soo galay waa u sheegay, waxaa ihi ninkaasa qaraabanahay, waa ka dhabirkiisa hataa igala xiriira mar kasta. Wuu diiday inuu la hadlo, ma caawinayo naagtaas xunta ee ma la hadlayo, cadaawtinimo oo qabo darteed. Sidee ilmihiisa oo dayacayo, sidee walaalihii oo anaga isku familun baan nahay, see uu sheegi kartaa darteedu igu gooyay. Walaalkiis dhintay halkan hal saac uu ii jiraa, iima imaanin. Asaaya halkan ku qaaday, ilama hadlo, iima imaanin. Soomaali ma arkin, ilama degano, ilama noolo, halkaas keligii ayaa ku nool. Asaay ku qaaday oo isbitaal la idhigay oo maskaxdeedaba ataa caadi isa ahayn, interview ku maray. Ilaa hadda way yaqaanaan soshaalkii, mala hadlaayo ninkaas oo asigii maanta ehel dad igu soo dhawaa oo idiidayna waa joogaa oo arxan ka waayay. Marka Soomaali weyn ciddii ay arxami karto, wax ii qaban karto ayaa u baahnaan lahaa, walaalayaalo.
Ballan waaye, dad badanaa Jarmalka jooga, waa lagu caawinaa, ma fahantay? Insha Allah Biidni qofkii raba gabadha inuu caawiyo ha ila soo xiriira.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed, abbaaya, hal qof ama laba qof oo xumaatay niyadda yaysan kaa jibinin. Soomaali ma wada xumo. Hal nin oo xumaaday ama hal qof oo xumaadina, Soomaaliga 100 qof oo fiican oo aniga aan aqaano oo beejkayga ku xiran oo 24 saac isoo waco oo igu dhahana qofkaas ma dhibaato soo sheegto oo hiil iyo howl ku garab taaganaa jiro. Gabdhaha Jarmalka joogo, Soomaali baa Jarmalka joogta, waa lagu kacayaa, waa lagu caawinayaa. Luuqadda dad baa ku caawinaya, dad baa magaalada degan tahay nus saac iyo saacad iyo 2 saac ku jira, kuwa 4 saac ku jira, xitaa driving kuusoo sameynaya. Ummadda Soomaaliyeed ma wada xumayuusan niyadda kaa jibin kaas dulliga ah oo xun.
Wallaahi aan ku dhaartay, waa dulli, waa dulli. War nin reerkiisa soo dhibaataysanaya, walaal iyo ehel aa u sheegtay oo islaamnimo aa ugu hadlay, hooyo gabadha waxaa way dhiban tahay, asaa ka khaldan darteed ayuu igu gooyo. Hataa walaalkii dhintay, annagaa qaraabo oo famil ah, hataa ninka dhintay iska daa, annagaa qaraabo eh, uu igu xiriirin waay. Waa ka geedkan uu ii jooga soshaalkii. Markaa wadaadkii dhintay waa wacay, waa u sheegay, way wareysteen walaalkiisa, waa isku aabeeyiin, way weydiiyeen, way yaqaanaan. Waxaa arrinkaasaa ku hooyo ku aabe kow intaa uusan wadaadka dhimanin ka horay ahayd. Haa buu yiri, naagtaas turjumaan u qabta ama iska daa, shaqo kamid buu yiri. Walaalkaygana waa la dilay, labadaas jago wadankana ka haayay, waana la dilay, qarax ku dhintay, ogaanteeda lahaada uu yiri. Inuu ii imaado iyo caawiyana waa diiday.
Dhib ma laha. Soomaaliba halka waxay kusoo qoraysa anaa caawinaya, hana nambarkeeda ii soo qor. Insha Allah qofka raba inuu caawiya si gooni ah inboxka ha ii soo galo, waa lagu caawinaya xabiibti. Niyadaadana khayr u sheeg, martida kuu timaadana khalas la qaado, waqti fiican, niyadiyaan lagaa jibin insha Allah. Caawa qof baa kusoo wacay, birina ballan waa looyarku waa lagu wacaa. Caawa qof baa nambarkaaga soo siina Jarmalka joogo isoo waco oo wanaagsan, ma fahantay? Raali noqaa lagu dhahay. Gabdho badan iyo wiilo badan waxay kuleen waan ka xunnay waxa kugu dhacay, niyadiyaana lagaa jibinin.
Insha Insha Allah macaantey, toddoba caruur ayaa iga maqan, hal xaba Kenya hadda ku dhex wareersan yahay, lixdii kale Xamar ay joogaan, kan u yaraa 5 jir eh.
Insha Allah.
Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu annaga iyo gabdhaha dhiban oo maalin walba idaacadaha ka dhagaysto oo dhilmaha laga qaatay iyo inta dhiban iyo annagoo dhan inuu Ilaahayna caawiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah.
Insha Allah. Aamiin xabiibtii, ha ooynin, dhib ma laha.
Dhimatayna Allah u naxariisto macaan.
Ha ooynin, ha ooynin, dhib ma laha xabiibtii. Kowdha wax walba waa la khayraya, don't worry. Soomaali baa joogta adduunyada, Ilaahay wanaagsan baa joog, dad fiican baa jiro, ma fahanta? Niyadiyaana lagaa jibin xabiibi.
Insha Allah macaantay, adna khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Barnaamijyadaas ku xiranahay, waa ku dhegaystaa mar kasto. Ilaahay adna ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Inta Soomaali ah oo sidaan sharcigaas Ilaahay baa haya, Ilaahayna mid khayr qaba ha nooga dhige sidaan ku heli karo oo looyarkan iyo waxaan iyo gabadhan dhiban maxaa u haysiin qof dhahda?
Aamiin. Waa laguu soo duceynaa, waa kuu soo
Hataa ninka intuu lacag iga qaatay iga aamusan oo waxaan kula hadlaynin oo meela u aada garanaynin oo hataa dadaa igeey markii hore ma garanaya, hataa caawa aada haddaan dhaho alxamdulilah, warqad cadeenaa loo qor hataa ay leedahay takhtarada gabadhan waxaa ku dhacay boroboleen. Shalay wareysigeeda qalad u ahaa, maxkamadda kala hadala dhahay, ilaa hadda jawaab male. Ma soshaalka waxa dhan u gudbinoonin oo naagaha oo warqadeeda hataa loo dhiibo ma aqaano, ma asigiyan ka jawaabaynin.
Maya, waxay u baabaay meel cidlee kugu heleen, ma fahantay?
Wareersana
Haddii qof Soomaali oo luuqadda perfect ugu hadlayo oo cadkaaga ku goynaya leela, waa lagu caawina, don't worry.
Insha Allah macaanto, gabdha baxaya haddii joogo, khayr Allah ku sii. Adigana wixii kaloo barnaamij ila soo xiriira.
Insha Allah.
Soo xiriirin.
Haye, marti baa kuu timaad, martibaada martidaada la joog, gabdhaa ku imaaday.
Ha, wayna sii hooyana, magaalo kale u socdaan. Haye macaanto.
Haye, salaamu calaykum. Haye. Asalaamu calaykum. Saas waay, saas Soomaali waa xaasidiin qaar. Kuwaan aqaan, Alla yaa ii keeno, Alla yaa ii keeno, waa inku boxna inku ciyaari lahaa. Qofkii raba gabadhan, dadka iisoo qoraya hana inboxka iisoo gal, idinka inboxka iisoo gala. Nambarkayga waa 46661, 46661 54 36, 3605. Nambarkayga waa 46661 54 3605. Okay, nambarkayga waa 46661 54 3605. Okay, waxaan wacayaa hooyo Soomaaliyeed ee dhulkeeda laga haysta. Sug, waxay iga soo wacday FaceTime. Anigu FaceTime si laskaga waco ma aqaana, suga, jaahil baan ka ahay. Nambarkayga qaali baa soo qortay. Halow, salaamu calaykum. Aaw hooyo? Haye, ii dhib. Haye. Marka qofkii doonaya gabadha FaceTime internet muu u baahan? Waxaan idin weydiiye, FaceTime qofka markaa ka wacaysa internet muu u baahan yahay? Caasho Cagoolo, anigu jaahil baa ahay, wiilashayda waxaa ii weydiisaa oo guriga kuu jooga aana dhalay. FaceTime markaa isticmaalaysa internet ma u baahan tahay? Ari iisoo waca. Ha, okay, internet u baahanta. Okay, fahmay. Anigu ma kala aqaano, waan soo hoyda weligay FaceTime kuma hadlo. FaceTimekana waxaa iga soo wacaa reer Maraykanka iyo reer Canada bis. Idil reer baadiyahan waa soo hoyda, waxaas anigu kuma fiicni. Dadkiina maxay soo qortay? Umuu anaa soo sii gabadha nambarkaas, warka badan George amar miya? Abay, gurigaaga haddaan joogi lahaa kumbe way cadaabi lahayd. Cajib, xurnimaan ku dhashay, xurnimaan ku dhimanaa. Hallow, Facebook live aan ku jiraa, maku soo wici karaa? Haye. Aamiin doctor. Soore, ballan baan lahayn, sidaas aan kuu soo wacay. You know, wax kalaan idiin sheegaa, dadka markay kaa bataan Soomaaliya, waxaan idiin sheegaa, haddaan ku dhaho waa kugu soo celinayaa, ha igu soo celiya ilma adeeryaalo, hal qofaa ahay. Hibo, nambaradiin anigu ha ii soo qorine, anigu inboxka ii soo galo. Waa idin barya, waxa meesha kusoo qoraysiin anigu war uma haayo. Dadka marba isoo waco aan dhahay hana waad soo hoyataa huno, inaan soo hoyda waa ogahay, waaba soo hoydaabe. Jarmalka laga soo wacay. Assalaamu calaykum. Abaay, life aan ku jiraa, maku soo wici karaa? Walaal, inboxka ma lihi. Qofka adigoo aa tahay, I have to know qofka aan gabadh nambarkeeda siinaya, qof la aaminayo. Si gooni waan kuu soo waca, si gooni waan u sheekaysanaynaa. Haye, asalaamu calaykum. Anigu waan iska baaraa qofka nambarka aan siina, qof walba nambarka ma siiyo. No, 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 no. Waxaan idin weydiiyey, Bismillahi raxmaan raxiim. Facebook Live aa ku jira, makusaa wici karaa? Hello. Waxaan idiin sheegaa. Okay, telefoonka caadiga ma xiri karaa FaceTime markaa wacaayo? Haddii kale waan isku waalanayaa. Telefoonka caadiga ma xiri karaa flight mode inaan saaro FaceTime ma ka wici karaa qofka? Ariga jaahil bixiya. Ma aha wallahi, qofaa ii soo naxay. Ha alla jiijo, waa ii naxda. Haa, keligee baa ahay, been ma idiin sheegaaye. Marka haddaan telefoonka caadiga waa xiri karaa, ma aho? Hallo, telefoonka caadiga waa xiri karaa marka qofka FaceTime maya iyo haaf waa barobayna. Sug sug, anaa barobayna. Suga, FaceTime aa gabadhi Maraykanka joogta. FaceTime waaba tan iyada isoo wacday. Assalaamu calaykum. Haa hooyo.
Live kaa fiirinaysaa.
May daawanaysa? Hey hooyo, mii jeeda? Halkaasa kaa salaama, codkaaga intaa ka maqlaa. Hey hooyo, mii jeeda hooyo?
Waa ku arkaya hadda aawade inta gashay.
Ma ujeeda anu inaan raadiyaa isku dayaya, maxaa abaa?
Hana Abubakar ka raadiya.
Saqo.
Okay. Sug sug sug. Live hadda ku jirtaa miya?
Haa, live aan ku jira, meesha ka salaamaya. Hi.
Speakerka baa ku jirnaa.
Haa, hadda waa in ka xir speakerka. Hadda mii jeediin? Haa, hadda mii jeedaa liveka? Mii jeedaa hadda hooyo? Mii jeedaa?
Haa haa haa, si wacan, si wacan aan kuu jeeda, si wacan.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawaaw.
Salaamullaahi calaynaa. Haye.
Warka soo daa.
War baan ku hayaa. 1993gii markii qaxi ahaa ayaa waxaa waa dadkii oo weliba wada qaxin baa nin guri iga dhacay.
Haye, guriga intuu ku yaalaa?
Baydhabo ku yaalaay, saldhigga weyn ee Baydhabo gadaasheeda ku yaalaa.
Reer Baydhaboodka caawa idinkayn ka shidan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, waa las.
Markaan meeshii aan safaraan ku maqnaa, safartii markaa imaaday waxaan arkay ninkan oo gurigayga dhex deganba.
Hooya, ilmaha gadaashaada ka hadlaaya codkooda ina social media laga maqla raalli kama ihi. Ama aamusa dheh ama agtayda ka fogaada dheh, macal gabadha aa dhashay, because codkooda ma rabo in laga maqlo social media. Qofka hadlaya keligii waa sharci anigu ii yeelo. Ilmo inaan ka soo daayo ma rabo social media.
Faaduma waa maqlaysaa. Marka safaraan ku maqnaa, markaa safartaan ku maqnaa Jilib qararafaan iska ahaa. May maqlaysaa? Kuma maqli.
Si fiicanaa kuu maqlaa, mii maqashaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday ani Jilibaa ku maqnaa, safaraan ku maqnaa, waxaa waaye 1993gii uu ahaa. Haddee markaan soo noqday waxaan arkay gurigaygii oo la degan yahay. Laa ilaaha illa Allah. Ya Allah. Marka way goysay.
May, ma goyni, waa ku jiraa hooyo.
Marka waxaa dhacday markaan soo noqday ninkaan gurigii asoo dhex deganaa wuu imaaday. Warniyow, see wax u yihiin gurigaaba iskale, see ku degaysaa waaye meeshaan? Wuxuu yidhaahday wax Daaroodka soo urur inta waxba ma u yaalaan asdhahay, ma fahanti?
Muxuu ku dhahay?
Wax Daaroodka soo ura inta waxba ma u yaalaan asdhahay, aniga Daaroodna uma dhalan, ma fahante?
Haye.
Laakiin way dhaleen oo hooyadayba ahaa walaalahayna way yihiin, laakiin ani ahaan laf ahaan umaana dhaleen, ma fahante?
Haye.
Wuxuu yidhi wax Daaroodka soo oro inta uma yaalaa isle, waxaana gurigan Daarood ma lahan, gurigan anaa iskale, naagtaadana saaxiibaan nahay, derisna waan ahayn in muddo aan wada nooleyn. Maxay aheedee niyow, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Aniga caawa is maqleenaa is dhahay, hadda jaanis kuma hay waa iga
Marka taariikhdee ahayd? 93ga miyaa?
1993gii ahayd.
Haye, 93ga ahayd.
Gurigii anigaan kusoo beeraayay alaabaa ii taala, waan deganaa. Gurigii mooryaan baa iska dhex joogto, dad baa dhex joogeen oo asaga staafkiisa dhex joogeen. War hadda gurigayga waa u baahanahay. Wuxuu yidhi intaad guri kuma yaala, caawa ismaqleena, meelahaas ka seexo dhahay.
Haye.
Gabar weyn dhabarka is gabar hadda ilmaha iigu.
Ii saaran.
Haye.
Waa iska baxay, xaafad oo qaraabada aan iska aaday oo arrintaa u sheegay. Qol baa la dhahay deg.
Haye.
Xaaladda waa xuntaa, waxaa ninkaas kaa urinaya reer hooyada iyo faamiligaada kalu kaa urinayaaye, adiga iska tagaa la dhahay, inta iska deg.
Haye.
Waayo waxaan dhahay meeshaa iska degay. Nasiib wanaag meesha waxaa ku qolka liisi waa qol daaqadiisaba albaabka haafkiisa ah.
Haye.
Gabadhan dhabarkaan ku qaataa marka waa waxay jirtaa 6 bilooday jirtaa.
Haye. Dadka negativeka soo qoraa in I will block them. Haye.
Marka waxaa dhacday markaan gurigii ani aan isku soo wareegay isla habeennimadii markaan soo dhaqaaqayay, markaan dadkaas u tegahaya, markii guriga la isiinan dadaba daba dhigtay, habeenkii lix nin oo qoryo wataana ay imaadeen.
Haye.
Albaabkaa lagu soo garaacay, ana tuhun iyo cabsi waa qabay. Albaabka marka horeba sariirta aniga aan ku seexanayaan hoos ugu tiiriyey, ilaa ninka inuu waxba dhaafeen waa ogahay.
Haye.
Albaabka markuu soo garaacay, alla ilahay waa hadlan, fur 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 aa lailahay. Daaqadan tartiib u furay, guntiina ani aan lahaayaan ku xiray gabadhayda, daaqadan ka lalmiyey, ana daaqadan ka degay, gabadheeda waa xambaartay, waa cararay.
Haye.
Albaabka waxaa lasoo xarbiyaanba waa lasoo furay, dhinaca kalea lasoo wareegay, cararkayga waa la arkay, way qayliyeen. Saan u ordaay qolo meel fadhido oo ayagana waxay gaadayaan ma aqaan, laakiin aan aqaano oo baabuurta aana qararafaan ahaa waagayga hore baabuurta ii dejin jireen ayaa mid ka mida ku dhex jira. Kiya wuxuu dhahay, "Shariif gacalkay, xaggee u socotaa?" uu dhahay.
Haye.
Waa lii eryanooya, waa lii dilooya ayaan dhahay.
Haye.
Ayagan way badnaayeen. Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Taanada biyo kama dhacaan, toodan xabad kama dhacaysa, kusoo gaaraan, inta joog," uu dhahay.
Haye.
Caawa haddii aad lugtato waa anoo dhintay.
Haye.
Anaan kalsooni ku qabin haddee isku familina ma nihin oo kii oo dariskayga ahayo naagti saaxiiba ay ahayn baa daawaa isoo bursanayo, kuwaan kalsooni kuma qabo, laakiin naf baa i hayso, waa iska istaagay.
Haye. Miskiin.
Nimankii ordayana imaadeen, waxaa dhaheen, "Niyow, maxaa dhacay waaye? Gabadhan ka rabtaan?"
Haye.
Tan Daaroodna ma aha, wiina ma aha, maxaa u haystaa masaakiinta meeshaan degan?
Haye.
Weligeedan dekana ma gelin, baabuurteedan dejin jirnay, baabuurteedan rari jirnay, maxaa ku haysataan waay?
Haye.
Wiilkayga qoorta isku galan, waxaa la haddaan meyd rabtaanna waa iswada laynaynayo dhaha, maya, meesha ka socotaan ii sheega.
Haye.
Hal sharuudan ku dayn karnaa la gabadha hadday beri bay dhabo ka baxayso, ilaa anagu waa soo qaarjinay, lacag soo qaadanay, ninkaas aana soo diray, madlaamey baana soo diray bay dhaheen.
Haye.
Madlaamey aana soo diray, gurigay ugu haysataa, ay dhintaan rabaa inay noqotay, hala dilu dhahay.
Haye.
Ee haddaan annaga ay beri bay dhabo ay sii joogto, lacagtana laga ceshanaya ama mooryaan soo dalbanaya.
Haye.
Wiilasha iisoo noqdeen, waa ila taagan yihiin. Markii uu igu soo jeestay yarka, wuxuu yidhi, yarkii Allah u naxariisto, Suuley baa la dhihi jiray, wuxuu yidhi, "Shariifay, ee ninkan saasay dadkan leeyihin, waana gar," ayuu dhahay. Qof yahay haddii aad beri sii joogto, waxaa dhici karta raggan lacagtoodii in loo qabsado ama ay laftooda gaarsiiyo ama adi naftigaaba lagu dilo, kuwo kalo laguu soo dirsado. Nafsada taada badbaadso, ilmo yar dhabarka kuu saaran, ilmo kalaad iska baxuu dhahay.
Haye.
Wallaahi been kuma sheegaaye, hana waa soo caqaajiyey. Subax markuu waaga baryay, horaan kasoo dhaqaaqsay.
Gurigaaga oo ujeedida kasoo dhaqaajisay?
Wallahi waa kasoo dhaqaajiyey hanooy, gaariyaan iska soo raacay, Baar Elan kasoo dhacay, Baar Elan kasoo tegay, meel reer abteedgiinaan iska imaaday, waan soo joogay, qaxootigaa soo galay, sidiiaan qaxootiga Xagadheere 9 sano aan deganaa.
Haye.
Ilaa meesha ama aama madiiba rag laisku adeegsanhayo oo wallahi naftaa ii macaatay, si fiican baa u qalqalay, waa garan kartaa.
Haye, waad soo baxday, Maraykankaad timaaday. Maraykanka markaad timaaday maxaa dhacay? Ninkii ma la xiriirtay? Gurigii ma la xiriirtay? Ninkii ma nool yahay?
Waxaan la xiriiray 2016-kiaan la xiriiray, saa lambarkiis u raadinaya.
Haye.
Waxaan dhahay, waxaa maqlay horta gurigii inuu garaash guryahay ka dudumay oo garaash ka dhigtay.
Haye.
Markii ay ahayd 2002gii ayaa yarkayga roon baxay oo reerkoo iga dhuntay oo reerkooda raadiyey. Wuu maqli jiray marka guri inaa meeshaas anaga aan ku leenahay. Walaaladiisuu weydiiyey, guriga waa kanaa la dhahay. Gaariga ay wateen waxaa leesan, waxayna garaashkaas ama hadda aan gelinayna gaariga. Yarkay garaashka gaariga la geliyey, ninkii uu arkay guriga garaashu ka samaystay. Xamar yarkayga tegay, taaru igula soo hadla, wuxuu dhahay, "Hooy, guriga guryaha igu maxaa garaash baa laga dhigtay?"
Haye.
Ha tegin gurigaas, waa tegay hadda, Ilaaha laakiin mar dambe iguma celiyo dhahay.
Laakiin waa tegey ninka ta waa arkaas dhaha.
Haye.
Waa iska soo dhaafay, dad kale la xiriiray, dadka magaaladan jooga la xiriiray, ninkaas taleefankiisa raadiyo. Waxaan niyo isla hadaata gurigayga hadda kahor waxaa kale guriga iga dhisnaa, guryo oo shuba igu dhisnaayeen, baraaka igu dhisneed, muddo igu dhisnaa, afar qol oo shuba igu dhisnaayeen. Deelkayga waa damise, deel kale ka samaysatay, guryahayga kandarbiila gelisay, garaash dhigatay. Walaalo, waxaa intaas aan khasaare qabo, laakiin dhulkayga wax kale garaashkaaga inta ani aan kaaga imaanaya garaasha ku ahadala, laakiin wax kale ha iiga dhisnaan dhahay.
Haye.
Hadalkayga sunbuuba ka qaaday, shan qol oo dhagaxuu ka taagtay.
Laandheero iga dheh. Haye.
Shantii qol dhagax marka uu ka taagtay, ganjeelkiiba marka kiihiisii hore lees u ahaa waxaa waa marmaysmiya ninka shan qol uu ka dhigtay waa meesha.
Shan qoluba kasii dhistay guri asigu u lahayn.
Ah.
Aakhire war baa jiro. Haye.
Guri kaloo igu dheganaa oo ani iyaga deer yar deerka naga lanoo dhexeeyey, asagana reerkii lahaa wuu ka gatay oo cararay.
Kow. Haye.
Kaasna xaas buu dejisaday, kaygana xaas buu dejistay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Diigiya marka aan ola qaaday.
Haye.
Loo raadiyey, waa keenay wiil eeda aan waa u diray, maxay ahaydee, wuu soo qaaday, wuu keenay, maxkamadaa la isla koray. Walaalkay iyo asaga iyo maxay ahaydee wiil eeda habrar iyo walaalkay ayaa maxkamadda wada tegay, asagaa la dacweeyey. Kiiskii waa yeelan waaye, gurigii markhaati waa la imaan waaye, intaasoo markhaatiyaa helnay, gurigii waa lii xukumay.
Waa lii xukum maxkamadda guriga adigu inaa leedaha lagu siiyey.
Haa.
Haye, maxkamaddiyaa ku siisay.
Maxkamaddii isiisay.
Haye.
Maxkamaddii intays isiina horta asaga codadka duwan, ma fahantay?
Asaa codad ka duubtay. Haye.
Maxkamadda waxay wax igu siisayba horta codkiisa waaye, laakiin marka horeba hal iyo eberalna la diri lahaa.
Haye.
Xataa wiilashanada niman wasiiraha usoo dhaceen oo u imaadeen oo u hanjabeen.
Haye.
Oo niman oday dhaqaaleed ah dhaqameed ah u tageen oo waa la handaday.
Haye.
Kiiskan haddaa ka bix weydaan idinka u maqanaa la dhahay.
Haye.
Midka anila dhashay waaba cararay, Xamar u aaday. Kii habarta ahaana waa isdhiibay.
Haye.
Laakiin go'aanka muxuu ahayd? Maxkamadda markay codkayga ay maqleen in ani gurigayga la isiiyo.
Nacam. Haye.
Ani guriga lacagta lagu dudumin lahaa kantarabiilka, lacagta aan lagu dudumin lahaa kantarabiilka lagu gelin lahaa waa dhiibay.
Sug sug, warka aa iga dhex gashay. Maxkamaddii adiga waxay kuu soo ogolaatay guriga adigu inaa leedahay.
Inaa ani leeyahay.
Okay, marka maxkamadda markay saa soo ogolootay, marka laguu soo ogolaado ninka guriga inuu ka baxa ma aho?
Aa, waxaaba la dhaha kantarabiilaa gashan kartaa ayaa la dhahay, lacagta kantarabiilkaa dhiibtay, ma fahantay?
Contrabiil maxaa la dhahaa? Ifahansii marka.
Inaad guryaha dudumiso.
Haa, okay, haye.
In la dumiyaan rabay aniga, wax asaga kasoo urabayso meesha igu oolin, dhulkay sarxad cidla ii ahaado.
Haa, guriga dhanaa la duduminayaa.
Aa.
Haye.
Wiilashu waa loo imaaday, waxaa la yaa isku malaynaysaa yaa tihiin niman wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Ani hadda kuma dhahayo wasaaradaasu ka tirsanaa, kuma dhahayo.
Sug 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 sug. Ama wasiirka iyo wasiiraha waxay ka socdaan miyaa ninkan wax dhacaya faamiligiisa miyaa?
Aa.
Haddaan ku fahmay. Haye.
Ni waxaa kaloo soo dhacay, maxay aheedee, asag odayaal dhaqameedyana waa imaadeen oo weliba taa qaar ayba ka mid yihiin faamiligeyga.
Haye.
Oo la dhahay anaga balaayo degaanta war mu ahayn, dadkii hore u dhamaadeen yaan inta dambe yaana laga laynin, fiilma dhowranaysaa misane dadkaa waa ka wareegayna oo inaa farax ka qaadaan.
Haye.
Qaarna ayay ka socdaana waa loo imaana, wiilkii waxaa la dhahaa ayaa isku haleynaysaa.
Haye.
Wiilashii labada horta teleefanada iga xirteen.
Haye.
Annaga adi Maraykanaa joogtaa la dhahay, laakiin annaga intaan joognaa dabkana lama saarnaayo.
Maxaa lagu dhahay?
Dabkana lama saaranaayo.
Haye.
Marka waxaan rabaa codka aan haayo inaan kuu soo diro.
Haye.
Marka ugu horeyso wuxuu igu sameynayaa wax inkiraad aan la dhehayno, dhag igu siinaya.
Haye.
Marka saan u tubaayo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsaa u leeyahay, haddana waa issoo dhiibaa, ma fahmi?
Haye.
Marna waa i qabsanaa, caayo dhuq iga siinaya, aniga asagana waa wada qaylinaynaa. Saddex kilib waaye, saddex kilib waa kuu soo diraya bulsho soo weynta Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaana walaalina iga gaarsiiso.
Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama maxkamaddii guriga kuu soo ogolaatay, maxkamaddii ma ku laabatay oo ma tidhaahday, niman yahow, ninkii waa kana guriga wuu diidan yahay?
Aniga meesha ma joogay, wiilal baa wakiil iga ahaa, walaalkay iyo mid anaa habarin anu ahay, mi fahantay?
Waa la cabsiyey, wiilashana way baxeen.
Wiilashaba dee meesha kantarbiilkooda qaateenba, haddii loo yeeraa la dhahay niya waxaa ma soconaysaa la dhahay, haddii aad samaysaana yaa wayla.
Waayahay, adiga maxkamadii, adigu adaa inta joogtid, maxkamadii number ma ka raadiso oo nimankii maxkamadda garsoorka, ilan Soomaali waa la is yaqaanaa, garsoorkii ma tidhahdi Baydhaba haddaa ree Baydhabaata, waxaa laga yaabaa ninka garsoorka fadhiya inuu aabahaa yaqaano, ehelkaa yaqaano, tolkaaga yaqaano, asxaab aad tihiine, ma la raadiyo, ma la dhahay, ilan waa la is yaqaanaa.
Garsoorkii marka hore aniga guriga ii xukumay transferaab lagu dhuftay, waaba la asilay, waa in la bedelay, in la casilay ma sheegi kara, nin kalaa meesha la keenay be.
Haya.
Marka haddaan qaldanahay haddii kaleba codkiisaa meesha ku jiro. Walaalay hano, waxaan ahay hooyo ciishaysan 1993 ilaa ay hadda gurigeedii laga haysto, kantarbiil laga geliyey, awood iyo cudud loogu faamay. Aniga sida kula hadlaayo, walaaladeeda dhulkay u dhammaadeen, gacan bini aadanaa qabto. Hanti aabbay hantiilu ahaa, walaalahay hantidooda lagu wada laayay. Ani sideed wiiloo ani ila dhaltaa dhimatay oo bini aadan gacantiisa qabto. Labada qofood hadda joogtan lafahooday u baqahayaan. Awood iyo cudud kuma lihi ani magaalada Baydhabo.
Waa ku leedahay, ha isdhihin.
Laakiin magaalada Baydhabo waan ku dhashay, xuduntayda ku duugan.
Cid kaa xigta ma laha, idhegayso.
Waa ku maqlayaa hano. Halo, way ka baxday.
Halo, waa ku jiraa.
Haa hooyay, waxaa waay calool xumo badan waan qabaa. Waxaa waay haddaa maanta aniga aan cudud ku lahaan lahaa intaa horta ninkaas gurigayga ma haysan lahayn.
Idhegayso, Baydhabo waa ku dhalatay kowdha.
Haddaan ku dhasho, waa magaalada adduunka intaan noola aan ugu jeclahay. Intan dhowr toban sanaan joogaa, awood ani aan ku tagana ma hayo. Waa ninkii dhaha haddaad timaado waxaa wallaahi oo bilaahi inaan gacanteeda midkeed aan kugu bireenayo uu yidhi.
Wallaahi been buu ku sheegay inuusan saa kuu taaban karin, Ilaahayaana wax dilo.
Aan nabaayo Ilaahay islaamnimada ha iga leexiyo, gaalnimo Allah igu dilo, tawxiidkana Allah iga fiyo. Wuxuu yidhaahday qoortan kaa goynaayo, warabul ka baxa, gacanteedaan kugu bireynayaa buu yidhi.
Haye.
Marka waa ninka, waa nin agaasimo waayaa hadda lagu dhahay.
Intuu ka yahay agaasimo?
Eelaboorku ka yahay qolada oo dadka Maraykanka raashinka ku karisa muu ku jiraa ma aqaan. Kolay qolo Maraykan uu shaqeeyo, eelaboorka ka shaqeyso, inuu qolada cuntada u karisa ay tahay oo shaqaalaha isku duwaa shaqaalaha uu yahay ma sheegi karo. Qaar waxay ku leeyihiin agaasimo ay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin dadka raashinka kariyo ayuu shaqaalaha raashinka kariyo madax u yahaa lay dhahay. Ma kala garanayo, wax xaqiiqda iisoo sheegaayo ma lahan. Wiilashanadana hadee nin walaalkii asoo banaanka yaalla arkay, wiilashooda banaanka lagu cunayo arkay. Waxaa waa midka mar kastaba tiiba hor taalo, ninka daba hadlayna aysan jirin. Nin walba wuxuu yidhi saaxiibu ciyaalan ahay, wax ma qaban karo. Marka waxaa waaye waxyaanooy Ilaahay horta cadaaladiisa waa laga fogaaday, Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisana waa laga fogaaday, khaasatan dadka meelaha wax lagu xukumiyo haystaan ama saldhig boolis ha ahaado. Wuxuu igu hanjabay oo igu hanjabay oo igu hanjabay oo uu yidhaahday ninka taliyaha booliiska haysta in adeerkay waayu yidhi, hadda ani gacanta kugu dhignoonu gacantayda kugu bireeyo, kugu bireeyana hataa wuu nin ixiraya ma laha, laandheeraan ahay buu yidhi oo hadamo ah. Laandheeraan ahay oo hadamo uu dhahay. Koleyba nin yar iyo nin dad badan iyo dad yar labadaba horta Ilaah baa abuurtay, guushana ninkay raacaysa Ilaahay waa u cilmilay. Labada dhinacba Ilaah baa xoghayn noo wada ah. Waxaanba Ilaahay ugu mahad celinaa maadaama dembiyada ay qorayaan malaa'ig uusan bini aadan qoraynin. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinahay maxkamadiisa maalinta la taagan yahayna inuu asaga xaakim yahay, dadka hor soo istaagayo. Qaado fiideed maahan, irbad fiideeda oo xaqa inuusan qof raacin ilaa qof kale oo oga jaro.
Intaasaan Ilaahay uga xamdinaqaayaa in nafta malakumoodkan uu Ilaahay uu malag u wakiishay oo nafta malaga qaadana Ilaahay waan uga xamdinayaa. Haddii nin kastaba ninka ka agdhow hadila haddii la dhahaan lahayd oo malaga bini aadam lasugu dhiibi lahaa, saacadda maba noolaan lahayn, waba idili lahaa.
Hooyo, i dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Baydhabo waa ku dhalatay, xuduntaada ku duugan, kowdheh.
Ilmana waa ku dhalay.
Ilmana waa ku dhashay.
Guriga.
Ninka uu ku leeyahay adeerkay waaye oo booliisku haystaa waa nin Soomaaliyeed, kaama xiga, yuusan kugu cabsiinin.
Waa ogahay. Wuxuu yidhi booliiska ninkaastuu dhahay waa nin hadamuu dhahay ina adeerkay uu yidhi haddii aan
Hadamaa sheegaya, adeerkii aabihii la dhashana ha ahaado, wax uu kaa qaadi kara ma jirto. Waxaa jirta millions iyo millions anigu igu xiran oo reer Baydhabood ah oo wanaagsan oo caawa videoga markay aragta ninkaas qabanaysa ku kacayso. Runta markaa kuu sheego.
Ganjeelka uu saartay ganjeel buluug ee waaye. Saldhigga gadaashiisaan deganeyn, saldhigga Baydhabo gadaashiisaan deganeyn. Guriga ganjeelka buluuga ah oo lambar 10 ku qoran yahay, 310 miya mise 10 ah ku qoran miya? Video hadda kor liiga soo duubo oo teleefonkayga hore iga raacay, iga dhuma, iga raacay. Waxaa ku qornaa 310 miya mise lambar 10 waa camalaa ku qoran, lambar ahaa ku qoran. Laamiga qarkiisa, jaayiga qarkiisa, jidkii maxay ahaday oo jidcadihii oo station gadaashiisa ka baxaayay, abshirka ahayo jidcadihii uu sameeyey ayaa anaga qarka ka saarnay, gacanta midgeedaan ka nahay. Guriga asaga kale uu gatayna waa gurigii England ay laheyd waaye. Gabar England la dhahaa iska lahaan jirtay oo hadda iyadana dadka cararay ku jirtay. Guriga meeshaas ka gatay. Labadii guriga midna xaaskiisu degsaday, tan England xaaska loo dejistay, kaygana xaaska loo dejistay.
Wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Horta niyadiiusan kaa jibin. Meel aad ku dhalatay, aad ogtahay, xunduntaada ku duugan tahay oo aad ku soo kortay oo ilmahaaga aad ku dhashay, wuu kaa cabsiinaya. Cabsidana Ilaahay baa laga baqaa, ha ka baqanin. Baydhabana dad degan, dad fiican oo wanaagsan baa degan. Doofaarka noocaas ahna oo qashinka ah waa laiskugu tegayaa.
Way fiicnaan lahayd haddii ay dhammaan reer Baydhabo oo imaqlaayaan, dhammaan horta Soomaali weyn oo idil ii duceeya inuu Ilaahay horta xaqayga ninkaas iga siiyo. Waa marka koowaad. Markii xigto, ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Madlaamey baa la dhahaa. Waa nin caan ah oo Madlaamey waxa ugu baxday weliba aniga naagtiisaan saaxiib la ahaa, qararfaan isla ahayn, way dhimatay hadda, Allah u naxariisto. Darisna waa ahayn, asag sadoodiisa iyo dumaashayaashiisa isku meelaan gabdhahaas kusoo wada kornay. Marka Madlaamey waxay ugu baxday qolo reer Afmadow ayaa waxay keensadeen lo Baydhabo keensadeen. Lo'dii markay keensadeen, lo'da noo ilaaliyaa la dhahay, lacagaa lagu siinayaa. Lo'dii wuu qaaday, laamiyuu ku dhadhajiyey, ku dhadhajiyey, ku dhadhajiyey, wuu la cararay, duurku la galay, ma fahanti?
Haye.
Dadkii markay meela u raacdaan aawaayeen oo dhacan yihiin oo wax kasta ay sameeyeen lawaawa iska noqdeen, laa dhulka wax kama soo qaadanin, magaalada dabadeeda la galay lo'da.
Haye.
Marka dadka ay baxeen oo la ogaaday ilaa magaalada waa loo dhex joogaayo, tuug tuug ma waaye. Iyo magaalada wuxuu kusoo celiya lo'dii. Hal qof oo dalaal oo asaga maxay ahayd markii loo dhiibay ogaa ninkaa qabsaday, wuxuu yidhi lo'dan kulli laamiya leedahay, anigaa iska lahu dhan wax iyaga ay leeyihin meesha ma ku aragtaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Marka hadda ma ugu horeyso.
Haye. Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Baydhabo way yartahay. Reer Baydhabo hadday islaamnimo inku jirta, ay muslimnimo inku jirta, ay dareen inku jiro. Qof magaalada ku dhashtay waa qofta ila hadlaysa, waa hooyo Soomaaliyeed. Da'daada meeqaasinaa jirtaa, hooyo?
51.
51 san jira, waa hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Qof walbay dhashay, ma fahantay? Qof walba, qof walbay dhashay, ma fahantay?
Waa maqlaa.
Reer Baydhabooda la hadlayaa. Sore xir iisu.
Mimaqlay.
Waa ku maqlaa, hooye. Soomaalida Baydhabo degan waxaan u sheegayaa, qofkii yaqaana Sheekh Huna ha igu soo xira. Waxaa jira wiil madaxtooyada oo Baydhabo fadhiya, waxaa la Cabdiqaadir Sheekh Huna la dhahaa. Waa ku raadinaya, anigaa ku raba, si gooni baan kuu rabaa. Facebooka inboxkan kuu soo galay. Qofkii Cabdiqaadir Sheekh Huna yaqaano ha isoo waco, ha igu soo xira. Cabdiqaadir Sheekh Huna ninka yaqaana madaxtooyada Soomaaliya, wax madaxtooyada waxaa fadhida Baydhabo, ha igu soo xiro. Dadka ka warrama dee, waa Baydhabo, waa tuu magaalo yar.
Magaalada yar qof ku dhashtay ee ku soo koray ee xunduntiisa ku duugan yahay ayaa lagu gumaysanayaa. Maxaad u malaynaysiin meelaha kale? Meelaha kale maxaad ka suganaysiin oo boqolka qof lagu gumaysanayo? Uu markuu kuleeyahay ina adeerkaba booliis amaa tiraahda ina adeerka adigu keligaa booliisku maahe, waa nin qaran Soomaaliyeed, aniguna wuu ila dhashtay. Baastarkaa taha cunku dheh, cilkiisa ahaaya.
Ma dhihin horta codka ma maqli kartaa? Ma duuba? Haddaad duubaysidna duub si ay u gasho warka. Waa ku dhagaysina haddaa maqli karta ama waa kuusoo diro. Hadda isku day inaad hata maqasho hadda.
Haye, iishid bal.
Hana, see u maqashaa?
Caadi a u maqlaa, ii sug.
Si fiican ma u maqlaysaa?
Haa.
Ma duubaysido?
May, live waa la dhegaysanayaa, haye.
Haye.
So inaad ka fogeysid waay.
Waanta waxaa dhahday waxaa qof bini'aadan qaadan karin gurigayga dhulkaygi waa haysataa gurigayga katarbiil gelisay madhaamay guryaha ka dhex taagatay. Maxaa ku dhex faadma ii qab
Ka fogee.
Maxaa dhahday?
Fiiri maama, waxaa ii samaynay mataqaanaa codkiisa fasiix ma ihin, lama maqlee. Waxaa ii samaynaysaa codka WhatsAppka igugu soo dir, kowdheh.
Haye.
Marka waxaan samaynayaa, waxaan la hadlayaa qolada reer Baydhaboodka ah kow. Codka meel ii dhig.
Haye.
Waxaan la hadlayaa qolada reer Baydhabood ah, qof walba oo Soomaali oo reer Baydhabood ah ama mas-uul Baydhabo ka ah ama Baydhabo wax ka yaqaano ama mas-uuliyiinta reer Baydhabo, fadlan andha fadlan ila soo xiriira. Qof walba wuu dhimanaya, qof aana dhimanna ma laha. Ninkaa oo ugu hanjabaya gabadha meeshay ku dhalatay ee ka timaaday, ugu hanjabaya gabadha meeshay ku dhalatay ee ka timaaday, xaq ma aha. Reer Baydhabood ceeb bay nagu tahay, dad Soomaaliyeed baan nahnay. Magaalada yar ee Baydhabo Janay la dhahaayo anigu sawir fiican baan ka haystaa, ma aha sawir khaldan in laga bixiyo Baydhabo, dad fiican baa degan. Ninka noocaas camalna ee dadka Soomaaliyeed bahdilaya ama dadka Soomaaliyeed silcinaya waa in la iskugu taga oo la iska qabtaa.
Ahana bal aan isku dayno inaan maqalno bulshada meesha ku jirta, bulshaweyntana si ay bal wax uga dareemaan. Waxaa la dhaha markhaati nin dhintay iyo nin wax dheer.
Ma ii soo diri kartaa? Ma ii soo diri kartaa? WhatsAppka igugu soo dira codka.
Hadda maa saaray marka?
Haa, hadda ii soo dir, haddaan saaraa.
Haye, go marka hanoy.
Waa la yaabay kulaha adeerkeebaa meesha askari ka ah. Haye, oo adeerkaaga adigoo askariga ku anaba kaaga dhow baynaa adeer. Waxaas ka warrama qof weyn oo waxaas ku hadlaya, ka sheekeey idinka, qof weyn oo waxaas ku hadlaya ka warrama, adeerkeebaa meesha iska leh. Waa 2 sac inaan baxa waaye. I have to go. Sugmaamadii baan ku celinaa codka, mar kalaan shidayaan leeyahay. Suga, suga, sug, waqti ma hayo. 2 sac joostaa meel laga sugaya, 1 daqiiqa waaye, sug.
Habar usug waa soo diraynaaye.
Waxay ii samaynaysaa hadda anigu waa daahsanahay, waan baxaa, kowdheh.
Codkaan kuu soo dirna, codkaan kuu soo dirna, habar macaan.
Habarey macaane, codka meel ii dhig, kowdheh.
Haye.
Talaan ku siinaa, talada waa laisku leeyahay. Anigu 2 saaca meel laga rabaya, 1 daqiiqo waayo.
Haye.
Waxaan samaynayaa horta codkaaga waa la maqlay, ummadda Soomaalida codkaaga way maqashay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaan war ka sugaya waa reer Baydhabood.
Haye.
Soomaalida Baydhabo Degan ayaan ka war sugayaa iyo madaxda Baydhabo joogto.
Haye, ma dirto.
Jawaab ayagaan ka sugaynaa.
Haye. Horta hana makuu soo galay hooyo, makuu soo galay?
Sug aan fiiri, sug maama, waa fiirina, ii sug. Ha, waa hela codadka, sug marka codadkaa shidanaa, sugoo kugu soo celinaa.
Haye. Salaamu calaykum. Aana maqlay. Aamad laame sheekada dacwo urugti maano. Gurigayga dacwo urugta sama qof xoolihiisa leh aa dacwo aad leedahay. Soo Ilaahay kama baqaysid.
Dadkii baa isoo wacay, maxaa lama shidi karo? Dadkiyaa isoo wacaaya. Waana daahsanahay kowdhaha. Waa daahsanahay, hal saac meel baa, 2 saac meelaa laga rabaa, 2 daqiiqa haystaa. He, maxaa maba la shidi karo? Soomaali baa kusoo wacayso. Waxaana ma raba stress inaan ku shido, ma fahanteen? Waxaan ka war sugayaa dadka Baydhabo jooga oo mas-uuliyiinta Baydhabo ah. Coodka hadda ma shidayo, waan baxayaa. 2 saac iyo 3 daqiiqo, waa 2 saac meel baa laga sugayaa oo juusto ah. Waa baxayaa, horta ha layla soo xiriiro. Waxaa ila soo xiriiraya oo halkan aan ka codsanaya qofka yaqaana Cabdiqaadir Sheekhuna, waxa ku raadinaya waa walaasha Hana Abubakar. Ila soo xiriiri. Marka cafisi masaamaxaan idin leeyahay, guul iyo gobonimaan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaado, maalintu ha idin wacnaato, maalin hadday idin tahay, duhurka ha idin wacnaado, duhurka hadday idin tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Waxaan rabaa inaan u sheega Aabba Guuleed Axmed oo degan Borlänge ha ila soo xiriiro. Aabba Guuleed Axmed ha ila soo xiriiro oo Borlänge degan. Qofka yaqaanaa yaqaano. Gabar baa dhashay oo kaa tagtay oo cid Swedish hayso. Gabadhii iyo ciddii way isfahmi la'yihiin. Anigaa rabo inaan gabadhi kuu soo celiyo. Gabadhi waa dhiban tahay, fadlan ila soo xiriir Aabba Axmed Guuleed ama Guuleed Axmed. Anigu hadda magacii ma xasuustee, ama waa Guuleed Axmed ama Axmed Guuleed, waa Borlängu degan yahay. Ree YouTube channel, ree Facebook, waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Beri aroortii dhakhtar baan leeyahay, 5 saac iisoo duceeya. Cafis iyo masaamax. Beri dhakhtar baan leeyahay aroortii hore 5 saac dhakhtar baan leeyahay, soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Dulmiga iska daaya. Reer Baydhabo ila soo xiriira. Reer Baydhabo dad fiican baa degan. I know, 100 baan aqaana reer Baydhabood ah oo nasab ah oo wanaagsan oo fiican oo boqorin ah. Reer Baydhabo, I know, Soomaalida isku jeclo. Reer Baydhaboodka iree Jawharka qabiil ma yaqaanaan. Iree Waaberiga, reer Waaberi, reer Baydhaboodka iyo reer Jawharka, saddexdaas qabiil uguma imaanaysid. Inta kale iska daa. Khayr Allaha siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.